Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal. Waxaan iminka aan ku guda jirnaa baahinta ku saabsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo soo gaaray xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Waxaana uu salaan sharaf ka qaadanaya ciidamada booliska Soomaaliya, ciidamada booliska Soomaaliya oo ku sugan xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Madaxweynaha waxaa la socda madaxweynaha Puntland iyo wufuud kala duwan oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana iminka salaan sharafta siinaya ciidamada booliska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa soo gaaray degmada Carmo, waxaana soo gaaritaankiisan ay qayb ka tahay safar uu ku marayo deegaano ka tirsan Puntland. Waxaana degmada Carmo kadib madaxweynaha uu uga sii gudbi doonaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow kulliyadda federaalka ciidamada booliiska Soomaaliya. Shaqaalihii joogtay dhammaan niyad sami iyagoo ku soo dhaweynaya, jacaylna kuu qaba. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigiisa oo uu la socdo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay qaateen salaan sharaf ay ciidanka booliska Soomaaliya ka qaateen. Waxay iminka usii gudbeen hoolka weyn ee xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliya degmada Carmo ee gobolka Bari. Dabcan ciidamada amniga ayaa amniga aad u adkeeyey. Madaxweynaha ayaa kormeer ku sameynaya guud ahaan qeybaha ay ka kooban tahay xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliya ee degmada Carmo. Wahagaag daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal. Waxaan ku guda jirnaa booqashadii tooska ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku sameynayo qaybo ka tirsan deegaanada Puntland. Waxaa iminka uu soo gaaray degmada Carmo ee gobolka Bari oo ah xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaana booqashadan ay qayb ka tahay safar dhanka dhulka ah oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay in uu ku marayo deegaano ka tirsan Puntland. Waxa uu joogay degmada Qardho ee gobolka Karkaar, waa uu kasoo tegay, waxaase iminka uu soo gaaray degmada Carmo ee gobolka Bari.
Soo diraya, anaa kuu soo diraya. Page-ka Universal waa Facebookeyga maaha.
Adigu Xamar baa tagtay, waa ku ogahay.
Waxaa iminka soo socda madaxweynaha iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ay toos u tegi doonaan howlka xarunta tababarka ciidanka booliska ee degmada Carmo, oo iminka madaxda federaalka iyo Puntland ay ku sugan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka Universal. Waxaa weli ku jirnaa booqashadii tooska ahayd ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku joogo degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaana booqashadan ay tahay mid uu madaxweynaha uu ku marayo deegaano ka tirsan Puntland. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqashadan waxa uu ku sheegay inay tahay booqashada nabadda uu ugu magac daray. Waxaana iminka markuu dhammaysto booqashadan uu ku joogo degmada Carmo kadib uu aadi doonaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo dadweyne aad u fara badan ay dhooban yihiin, meel 60 kilomitr u jirta magaalada Boosaaso, isla markaana ay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ay doonayaan inay ka qayb galaan.